Ka bilaabaynaa aayadda 102. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: watabacuu, waxay raaceen nimankii Yuhuud ahaa, maa tatlu shayaaiin, shayaadiintu wixii ay akhriyayeen ama raacayeen, calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi mulki Sulaymaan, wakhtigii madaxtinimada uu hayay Nebi Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan ma gaaloobin oo sixirle ma ahayn, walaakina shayaaiina kafaruu, shayaadiintaase gaaloobay. Waxay ku gaaloobeenna yucallimuuna annaasa sixr, dadka sixirka waxaa la ydhaha barayeen. Wamaa shayna way barayeen shayaadiintu dadka unzila cala almalakayn, labada malag lagu soo dejiyey ee loo soo dhiibee lasoo baray. Labadaa malag bibaabila meesha la yidhaahdo ayaa lagu soo dejiyey, Haaruuta wa Maaruut, labadaa magac baa la kala odhanayo. Wamaa yucallimaani min axad, labadaa malag qof may baraynin sixirka, xataa yaquulaa, jeer ay yidhaahdaan, innamaa naxnu fitnatu, war annagu tijaabo iyo imtixaan iyo balaayaanu nahay, macnaha dadka wax lagu imtixaanayaanu nahay, waxaanaanu idin barayna waa laydinku imtixaanayaa, falaa takfur, ha gaaloobin. Digniintaasay u raacinayeen. Fayatacallamuuna minhumaa, dadku labadan malag waxay ka baranayeen maa yufariquuna bihi, waxay ku kala kaxayn karaan, bayna almar'i wa zawji, ninka iyo xaaskiisa. Wamaa hum, dadku may ahaanin sixirlayaashu, sixirlayaasha sixirkaa ku dhaqmaa may ahaanin, bidaariina bihi, sixirkaa kuwa ku dhibaya, min axadin, qofnaba, ilaa biidni illaah, Ilaahay oo qadaro oggolaada mooyaane. Wayatacallamuuna, waxay dadku baranayeen sixirlayaa, dadka sixirka isticmaalaa, maa yaduruhum, wax dhibaya oo walaa yanfacuhum, aan dheefba lahayn. Walaqad calimuu, dhabnimo waxay ogaadeen kuwa sixirka isticmaalaa, laman ishtaraahu, qofka beddel qaata ee diinta ka taga sixir beddel qaata, maa lahu, inaanay u sugnaanin, fi laakhirati, aakhire inaanu ku lahayn, min khalaaqin, wax nasiiba. Taa kutubta ka heleenoo horey u hayeen. Walabiisa maa, shay baa aada u fool xumaaday buu ilahay, sharow bihi anfusahum, naftooda ay u iibsadeen ay u beddel qaateen, low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Hadday garanayaan sixir cidda beddel qaadatay ciddaasaa u liidatay. Hadday garanayaan way iska dayn lahaayeen. Walow annahum, haddii dadkaa sixirka bartay, aamanuu, Ilaahay ay rumayn lahaayeen, wataqow, ay Ilaahay ka cabsan lahaayeen oo ay cabsi iyo iimaan ku bedeli lahaayeen, ay ku dhaqmi lahaayeen, lamahuubatun, abaalmarin cinda Allaahi, lamahuubatun min cindi illaah, abaalmarin Ilaahay agtiisa ka timid oo uu siin lahaabaa khayrun u wanaagsanaan lahay, oo iimaankii Alla ka cabsiga ka heli lahaayeen. Low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan. Wayse garan waayeen, may calfan. Labada aayadood waxay noo cadcadaynayaan cudurradii ku dhacay Yuhuudda iyo dhaqamadoodii xumaa. Dhaqamadooda xun waxaa ka mid ahaa inay isticmaali jireen waxaa la yidhaha sixirka. Waxay ka tegeen diintii, waa innagaa soo aragno kitaabkii Towraad iyo kii Qur-aanka labadaba dabaday ka tuureen. Waxaa la isweydiinayaa haddaba nimankii maxay ku beddesheen? Sixir bay ku beddesheen. Warku waa kaa. Nasiib darrana waxay ku dhacday dee qofka diin la'aan ku beddeshay diintii Ilaahay halkuu ku dambeeye waa kaa Ilaahay labada aayadood ku caddeeyey. Sababtay ku soo degeen aayaadku waxay ahayd nimanka Yuhuudda ahi waxay maqleen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ambiyada uu ka sheekaynaya ama kaga warramaya Qur-aanka ku daray Nebi Sulaymaan. Markaasaa waxay yidhaha, waryaalaheen, war ninka wax laga sugayo Sulaymaankii sixirlahaa buu nebiyada ku daray. Qaar baa caynkaa yidhi. Aayaddanaa soo degtay. Aayaddani markaa waxay caddaysay Nebi Sulaymaan inaanu sixirla ahayn, laakiin wakhtigii isagu madaxda ahaa waxaa sixirka la yidhaahdo shayaadiintu ay dadka ku dhex baahiyeen, dad badanina isticmaaleen, si Ilaahay uu u kala baro dadka sixirka iyo mucjisada.
Ayuu soo dejiyey laba malag oo Haaruut iyo Maaruut la yidhaahdo. Meesha Ciraaq ku taalle Baabil la yidhaahdana uu ku soo dejiyey labadaa malag. Waxa Ilaahay uu soo baray aqoon u lahaayeen sixirka. Dadkay sixirka uga digayeenay barayeen, intay baraan bay uga digayeen. Xigmadda looga jeedaana waxay ahaydee loo barayay sharka jacaylkiisa iyo raaciddiisa ma ahayna, sharka in laga feejignaado. Xigmaddu taasi ahayd. Waayo hadalkoodaad ka garanaysa. Qofka way u sheegayaan waxaasi waa sixirkii, mucjisana ma aha, diinna ma aha, annagu bariddaanu ku baraynaana waa imtixaan, iska ilaaliyo ha gaaloobin. Waa lagu gaaloobaa waxaanu ku tusnay, iska ilaali. Sharkana waxa iska ilaaliya ka yaqaana, kii aan aqoonin in loo dhuubaabaa laga yaabaaba oo daf la siiyo. Sidaa daraaddeed baa nimankii Fircoon wakhtigii dambe rumeeye sixirlayaasha ahaa maxay u rumeeyeen? Dee sixirkiibay yaqaaneen iyagu. Waxay arkeen markaa mucjisada Nebi Muuse wataa inaanay sixir ahayn. Khubaradii sixirka o dhan baa isu yimi. Maarkani miyuu yahay sixirkaynu haynay noocyadiisa kala duwan? Maya. Dee haddaba waa mucjise aan rumayno. Laakiin dadkii Fircoon uu watee kalean sixirka garanaynin may rumaynin, leanna wuu iskaga jiray oo waxay kala garan lahaayeen mucjisadii iyo sixirka. Waa ka Cumar lahaa, macaanka islaamka waxaa garanaya qofka jaahiliye yaqaana, diinta macaankeeda waxaa garanaya sixirka iyo khuraafaadka iyo shacwadada qofka xumaantiisa yaqaana. Marka digniintaas ayaan labada malag. Qisooyin badan baa halkan ku soo aroora, kutubaha tafsiirka qaarkood ay qorayaan, kutubtii reer Banu Israa'iil laga soo qoray, waxyaaba rusushana sharaf dhac ku ah, malaa'igtana sharaf dhac ku ah ayaa ku qoran. Laakiin culimmada muxaqiqiinta ahi way ka digaan, sida Ibnu Kathiir oo kale raximahullah. Qisaduna waxay ku saxsan tahay mar haddaan xadiid sugan oo saxiix ahoo sharxayaa jirin in lagu daysto un intan daliilka ku soo aroortay way nagu filan tahay. Intan ku soo aroortay Ilaahay kalaamkiisa way nagu filan tahay. Intaa daahirkeeduna waa inta aynu arkayno, inaanu Nebi Sulaymaan sixirla ahayn, inaan malaa'igtu sixirlayaal ahayn, malaa'igtana xigmadda loogu soo diray dadkani ay ahayd digniin ay uga digayaan sixirka intay tusaan, una sheegayeen in laguba gaaloobayaba. Laakiin sixirlayaashii iyo nimankii kale iyo shayaadiintii isxambaarka ahaa ee wada socday ayaa waxaan walaaqayo o isticmaalayo ku gaaloobay. Sababta malaa'igta loo soo dirayna wakhtigaa waxaabuu noqdayba sixirkii wax lagu tartamo oo dadka qaarkood mucjiso ku sheegtaanoo mucjisadii iyo sixirkii baa la kala garan waayo. Saasaa Ilaahay ugu kala saaray subxaana wa tacaala. Qisadu saasay markaa sax ku noqonaysaa. Dib haddaynu ugu noqonno ereyada, watabacuu way raaceen wey. Macnaheeduna markaa waxa weeye dadka sixirka had iyo jeer isticmaalaa waa dadka diinta Ilaahay ka tegey, oo laba isma qabanayaan in diinta la raacay iyo in sixir la raaco. Dadka sixirka caadaysta baxhiga aynu ka soo qornay waynu xusi doonaaye insha Allahu, waa dadka diin la'aanta ku sugan. Haddaad aragta ummad sixirka isticmaalaysa ama lagu dhex wadwado, diintiibay ka tegeen wey, sida kuwan oo kale. Maa tatlu shayaaiin, shayaaiintiibaa akhriyaya ama raacaya, labada ay noqon karta. Calaa mulki Sulaymaan, wakhtiguu Nebi Sulaymaan madaxda ahaa ee milkiga uu hayo, nebina wuu ahaa, melikna wuu ahaa, boqorna wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa. Waa ina Daawuud oo Qur-aanku marar badan sida Suuratu Namli iyo Ilaahay uu ku tilmaamay waxyaabuhuu siiyey. Sixirlayaashu dadka waxay ku harowsan jireen ama ku duufsanayeen, waar Sulaymaan laftiisuba waxaan jin iyo insiba iyo shimbiraba ay ugu hoggaansayen waa sixirka eh, dee sixirka un barta. Wamaa kafara Sulaymaan, Sulaymaan ma gaaloobin. Sida ay sheegeen Yuhuuddan yidhi Sulaymaan baa sixirla aha oo sixir dadka dee ma baraynin isagu. Waxay halkaa aad ku aragtay in sixirka lagu gaaloobay, intaasi caddaysa. Sulaymaan ma gaaloobinoo sixir ma baran, dadkana ma barayn. Walaakina shayaaiina kafaruu baaba caddaysa. Shayaadiintaa gaaloobay oo yucallimuuna annaasa sixir, sixirkay barayeen. Marka shaydaan iyo kii raacay ee sixir bartay way gaaloobeen labaduba. Wamaa unzila cala almalakeyni, labada malag wixii lagu soo dejiyey loo soo dhiibayna way barayeen. Bibaabila meesha la idhaa baa lagu soo dejiyey. Haaruut iyo Maaruut waa cadfu bayaan ayaa la odhan jiray. Wamaa yucallimaani min axadin, qofna wax may barayn. Laydhkaa cas iyo digniintaa jeer ay ogeysiiyaana ku shidaan, qofna wax may baraynin. Xataa yaquulaa inamaa naxnu fitna, ilaa ay yidhahdaan war fitnaanu, waxaanu kuu sheegayna inaan ku barayna waa fitno, waa fitno, sixirkuna waa fitno. Siyaabo wax u fitneeyo waynu arki insha Allah.
Waa lagu fitnoobaa. Fitnana waxa weynta diinta kaaga dhacda. Kol haddaa Ilaahay isa seegtaan, fitno ka weyni ma jiro. Dadkaaga iyo dunyadaadood weydo waxaa ka daran diintood weydo, waa fitnada weyn. Cumar binu Khadaab wuxuu leeyahy, aniga fitnada waxba ima yeesho, laba sababoodba. Ta hore weeyaane, diinta igagama dhacdo, meelaha kale unba iga dhacda. Ilahay diintii wuu ilaaliyo. Dee fitnadu markay dadka kale ku dhacday iyo markay Cumar ku dhacdana waa isku.